Mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, waxaa nala jooga marti nooca caawa, sidaan idiin sheegay, mayorka Minneapolis, Master R.T. Rybak. Laakiin waan xujeeyey oo waxaan dhahay, intaadan Soomaalida u qudbayn, marka hore waxaan kaa hormarinayaa hal hees oo Soomaali ah, waxaana kaa doonayaa heestaas dadka cayaaraya inaad ka mid noqoto. Marka caawa halkan waxaa cayaaraya mayorka Minneapolis. La socda, Soomaalida qiimaheeda meeshaasay gaarto, ogaada. Marka heestaan samaynayna, insha Allah, mayorkan dhinac buu ka dheelayaa, markaa kadibna saa inoo hadlaya. Okay, isku raacsannahay taas?
Dalkaygii burburaye basanbaas ku helayo, waagii baryaba waa ku baroortaa. Dalkaygii burburaye basanbaas ku helayo, waagii baryaba waa ku baroortaa. Bogtaya xanuunba naftaydii bukaaco, bogsan maayo jeeron nabad kugu baaqe. Bogtaya xanuunba naftaydii bukaaco, bogsan maayo jeeron nabad kugu baaqe. Allah alla waxaan baryayaa adigoo barwaaqa marinaan ku booqdoon nuur kugu bidhaansado. Allah alla waxaan baryayaa adigoo barwaaqa marinaan ku booqdoon nuur kugu bidhaansado. Bulshadii dadkaygo baaruuda olashiyo birtu way dhammayso baaba'ay dagaalkii. Bulshadii dadkaygo.
Wanaagsan, habeen wanaagsan, good to see you all. It is a tremendous honor to be here tonight with the extraordinary residents of Minneapolis from Somalia. Please give yourselves a round of applause for the gift that you are to the city.